Ardayda sanadkan ka qalinjabisay dugsiyada sare ee degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa loo qabtay tababar ku saabsan qaabka ugu fudud ee ardaygu u dooran karo kuliyadda uu doonayo inuu ku takhasuso, islamarkaana uga baahan yahay jaamacadaha kala duwan ee Kismaayo iyo guud ahaan dalka iyo dibaddiisa. Siminaarkan oo loo qabtay ardayda dugsiyada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali Macalin Aweys, iyo mas-uuliyiin kale. Intii uu socday tababarkan ayaa waxaa ardayda si weyn loo fahansiiyey hadba sida ugu fudud ay u dooran karaan kuliyadda ay uga baahan yihiin jaamacadaha, sida ardayga uusan wakhti uga lumin. Guddoomiyaha ardayda dugsiyada sare ee degmada Kismaayo, Cabdijabbaar Maxamed Haybi, ayaa ardayda dhiggiisa ah ugu sheegay inaysan ardayda waalidkooda keliya waxba u baranayn oo sidoo kale ay wax u baranayaan dalka, loogana baahan yahay inay dadaalo dheeri ay bixiyaan.
Ardaydu waxaa loo baahan yahay marka haddii aad moodeyso in uu kugu xisaabtamaya waalidka keliya, taas way ka duwan tahay aragti ahaantaydaane. Qof kasta oo ardaya oo maanta dhameeyey waxbarashadii waxaa loo baahan yahay in uu ku xisaabtamo inuu noqdo qofkii waddankan wax u qaban lahaa.
Cabaas Cabdi Aadan, guddoomiyaha shirkadda cusbooneysiinta adeegyada afka qalaad lagu yiraahdo Update Service, oo ah shirkadda qabatay siminaarkan, ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay madasha, isagoona dhanka kale sheegay inay mar walba heegan ugu jiraan caawinta ardayda Soomaaliyeed siday u heli lahaayeen fursado jaamacadeed oo dalka dibaddiisa ah.
Ardaydu waxaan ii bilowmay sidaa hadda aragtaanba ood aragtaan bunuugta kasoo qaybgalayso horu socodkiina, ayadoo aan rajeyn aan uga hambalyayna halkan inay Update ay bahda waxbarashada qayb ay ka tahay dadaalkaana aan ku dhiirigelinayno in ay ii bilaabatay maanta, siday haddaba bunuubaha shirkadaha ay ii dhiirigelinayaan oo ii garab taagan yihiin.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Axmed Faarax Cali, ayaa ardayda kula dardaarmay inay doortaan kuliyadaha ay ku fiican yihiin si mustaqbalka ay uga miro dhalin lahaayeen hamigooda.
Taasoo ah ardaygu markuu form two soo maraayo in la yidhaahdo: "Maxaad jeceshahay? Maxaad jeceshahay rabtaa inaad baratid?" Engineer baan rabtaa, science baa la xisaab baa la baraya. Maxaad jeceshahay inaad barto? Caafimaad baan rabaa inaan barto, biology, biochemistry la baraya. Maxaad jeceshahay inaad barato? Siyaasad baan rabaa inaad barto, taariikh iyo juqraafi baa la baraya. Okay, maxaa jeceshahay inaan barato? Abwaan, suugaanyahan, qoraa baan rabaa inaan noqdo, luqadaha la baraya. Intaa ma fahamteen? Sidaa awgeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad markii hore ka fekertid meesha aadaysid iyo meesha u socotid iyo meesha wax ka baranaysid iyo waxa aad baranaysid iyo sidaa wax u baranaysid.
Hanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.